Ilaahay wixii aan weydiistay ee aan gacmaha kor u taagay, badh oo badh waa hayaa. Alayka raxmatullaahi wabarakaatu. Maalintii afraad ayaa ii socota ee aan halkan ku soomaya ama ku ictikaafayo. Kaymahan cidladaa waxaan usoo guuray 28-kii bishan. Haddii Ilaahay idmana, waxaan sii joogi doonaa ilaa 5-ta bisha lixaad oo ay igu ekaan doonto 10-kii casho ee aan rabay inaan halkan ku soomo. Sababaha ugu waaweyn aan kaymahan cidladaa ugu soo guurin waxa weeyaan inaan ku soomo 10-ka habeen ee Ilaahay ku dhaartay ee sanadka ugu fadliga badan, ugu ajarka iyo xasanaadka badan. Waa meeshaa cidlada ah. Ilaahay waa igu badbaadiyey, bela Ilaahay igumuu tusin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waan ku degay, waan ku cibaadaystay, waa ku farxay. Anigoo dhan baa jawi ahaan isku bedelay. Aniga Ilaahay unbaa joognaa, nafle ashahaataan Ilaahay ahayni ma joogo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay horta waa igu badbaadiyey. Isbedel weyn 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 weynna waa ka arkay afartii cashe aan meeshan ku sugnaa. Anigoo dhan baa isbedelay. Caafimaad ahaan baan isku bedelay, caqli ahaan baan isku bedelay, dhar ahaan baan isku bedelay, jimsi ahaan baan isku bedelay, fikir ahaan baan isku bedelay, diin ahaan baan isku bedelay. Anigoo dhan baa isbedelay. Haddii aan sii joogo lixda habeen ee hadhayna, anigoo qof kale abaanba soo baxayaaba. Englantaa taqaaneen iyo qofkaa taqaaneen toona maba ihiye, anoo qof kale aan idin iman doonaa. Halkan waxaan rabaa inaan Qur-aanka ku xafido haddii Ilaahay idhaahdo intaasoo lixda casho ii dhiman. Saacadaha halkan ku soomaya aad bay u dheer yihiin, waa dhowr iyo 20 saacadood, mana aan dareenin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anoo dhan baa ku degay, fekerkii baan ka raystay, stresskii baa iga ba'ay, hirighirigtii iyo masiibadii iyo isdabayaacii iyo hayooy iyo xaggee joogtaan, wixii oo dhan baa oo iga hadheen. Waaba ilaabayba dadkii baana. Hadda waxaan ka baqanayaa markaan noqdo 6 habeen kadib, markaan noqdo inaan dadkiiba garan waayo oo dhahdo, "Iyaad ahaydeen? Who are you? Xagee ka timaadeen?" Isbeddel weyn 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 ayaan meeshan ka dareemay. Anoo dhan baa waxaan ogaadayba inaanba ku jirayba hawo beena. Anoo dhan baaba isbedelay, waaba fekerayba, waaba soo baraarugayba hawo beena inaan ku jiray. Cibaadaa socotaa meeshani, waa holiday cibaado. Anoo dhan baa isku bedelay, anoo dhan baa ku degay. Waa cidla, buuq male, qaylo male, waxba male. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marna salaadeedaan si fiican oo degan u tukadaa, marna gacmahaan cirka u taagaa. Hadhow markaan afurayana reer baadiyihii baan u tegayaa, hilib iyo caanaan ka soo laqayaa, waa soo noqonayaa. Ilaahay waa igu badbaadiyey, balaayo kuma arag. Hurdada aan seexdo waa la yaabay, waa ku degay, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbi. Adduunkaba intii aan joogay, afartaa habeen ee isoo dhaafay iyo lixdaa iisoo socda ayaaba layga tiriyaabaa. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, beritole waa dhiman karaa, waddanka waa ka tegi karaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa, isbeddelka dhabta ahi waa markaaad Ilaahay hoos gashid. Haddaad doonaysid inaad isbeddeshid, caqli ahaan, caafimaad ahaan, awood ahaan, dhaqaale ahaan isku beddeshid, waa inaad markaad Ilaahay isku xidhid. Haddaad doonaysid inaad noloshaada beddeshid, Ilaahay isku xidh. Haddaad rabtid inaad noloshaada wax ka beddeshid, Ilaahay hoosgal oo isku xidh. Markaasaa wax walba kuu hagaagaya. Aniga berigii hore Ilaahay waa ku xidhnaa, waa tukan jiray, laakiin waxyaabaha hadda ii iftiimay ee aan hadda arkay ee hadda ii iftiimay hore iiguma iftiinsanayn. Afartaa habeen aan meeshaa ku cibaadaysanayey, ku ictikaafayey, wax weyn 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 ayaan arkay. Faa'iidooyinkii aan ka arkayna waxaa ka mid ah, haddii aan sii joogana oo lixdaa habeenna kusii daro oo cagaha dhulka kusii hayana, adduunyada oo guuraysa oo cagale ayaaba ii imanaysaba. Haddaad wixii aamintid oo diintii aamintid oo in Ilaahay wixii aad weydiisatid aad helaysid aamintidna, kaba sii wanaagsan. Waan aaminay wax kastoo aan gacmaha ku rutaago oo Ilaahay weydiisto inaanan waayeyn baan aaminay. Haddeerna barow bar baan hayaa. Intii aan weydiistay badankoodii waa hayaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Inta kalena lixdaa maalmood ee aan meeshaa sii joogo ee ku ictikaafayo waan helayaa. Adduunka gurayaa ii imanaya. Haddaba waxaan ahay bilaa stress, bilaa qaylo, bilaa buuq. Anigoo ah baaba qof kale noqday, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ka faa'iidaysta. Waxaan idinku soo duubayaa muuqaalkan dhiirigelin inaad ka faa'iidaysataan, xasuusataan, soontaan. At least haddaad daba 10-ka wada soomi weydaan, bal inaad labo iyo saddex soontaan. Haddaad labo iyo saddex soomi weydaan, maalinta sagaalaadka inaad soontaan, inaad wuxuun samaysaan baan isleeyahay. Waxaan idinku soo duubayaa hadda waa caafimaadkiina, wuxuun sameeya. Aniga badh ow badh macal midabkaygii.
Midabkaygii baa isbedelay wallah. Caatadan iyo waxaan ha arkinina, yacnihii Iglan maxaa ku dhacay, cuqubooyinkan iyo waxaan ha arkinina, anoo dhan ayaaba isbedelayba wallah, serious. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddana cibaadadaydii baan ku noqonayaa, sijaayadaydii iyo kitaabkaygii iyo waxaygii baan ku noqonayaa. Intaasna waxay iga ahayd uun xasuusin iyo inaan noolahay inaa ogaataan iyo inaan meeshii weli ku suganahay cibaadada. Alxamdulilah, saasaa inoo ballana, waana idiin soo duceeyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga, horta kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Haddaba waad hordhac muuqaal kastaad u daawateen. Waa Ilaahay horta subxaanahu wa tacaala qofku hanuun la doono isagaa siista. Walaasheena Eglan Show waxay sheegtay in meeshaas ee nasteexo iyo nasiino weyn ay ku heshay ee duurkaas ay degan tahay. Horta wixii la caayaba, wax oo yacni wax laga sheegaba, qoftii Eglan Show ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah, 10kan ugu dambeysa waxay go'aansatay inay dadka dhan ka dhex baxdo ee duurkaas cidlada ah iyada kaligeeda degto, se Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cibaadaysto. Waad dareemi kartaan inuu asxaabteeda qaaliga. Haddii aad nagu cusubta, horta nagu soo bir adigoo subscribe-ka caliyada taabanaya. Haddii aad nala joogtana, like yarta dhacisaga si aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Asxaabteeda qaaliga, Eglan Show qoftii ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku jirta dhan waa kasoo hanuuniya. Horta Ilaahay qofku hanuun la doona isagaa yacni soo hadeeya. Qofta walaasheen ah waxay sheegtay, horta videogan waxay soo duubtay markuu rama oo soonka u marayay 10ka maalin ee la soomayo, markuu u marayay afarta. Laakiin waxay u taagan tahay qofta Eglan Show, haddii aan 10ka maalin dhammaysto, waxaaba laga yaabaa gurigayga hore ku laabto inaan dadka dhan iloobo, aan hal qof garan waayo ayaaba laga yaabaa, ayay ku leedahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashan waxaan leeyahay halkaas ka sii wad, Ilaahay ha kula garab galo. Intaan dhimanna inaad dhamayn doontid oo meeshaas jawiga macaan aad ku sheegtay aad ku dhamayn doontid ayaan rajeynaa. Inay asxaabteeda qaaliga, horta weli haddaadan like saarin, hadda noo saar. Muuqaalka xiga fadlan nala yar dhamaysta.
Yarkan oo Aarka Sanaag loo yaqaana waxa ku dhacay wax loo dulqaadan karayo iyo wax laga aamusi karayo iyo wax la fiirsan karayo midna maahe. Iga fogee bahdilka iyo iimaan la'aanta noocaasa. Yarkan aad ujeedaan ayaa waxa uu game la ciyaarayay yarkan oo iska ciyaal Xamar ahaa, reere qabiil aan ahayn, qabiil aan soo dhexgelin, ciyaal Xamar ay taageeraan, waana content creator saxa. Ninkani waa caan, kana caan maaha. Kan emotionka dadka ayuu ka faa'iidaystaa, qabiil ayuu ku joogaa. Qabiilku haddii uu baaba'ana, gebi ahaanba magaciisu ma jirayo. Laakiin kan waa content creator, haddii uu xataa iska badhaaciyo, loo like garaynayo, loo share garaynayo, lana daawanayo. Adi waa nin caana iyo nin raba inuu caan noqdo oo soo wada fadhiistay oo qabiiliya. Kadibna markay soo wada fadhiisteen liveka iyagoo ciyaaraya game inay wada ciyaaraan buu kani dalbaday. Waa qof u bartay tuugsiga faraha badan. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Aynu game wada ciyaarno." Kana wuxuu ku yidhi, "Haye." Kana wuxuu dhahayaa, "Qabiil ayaan ku fadhiyaa." Qabiil haddana dee qabiil qoomiyad adiga Daarood baan ku fadhiyaa buuri. Qabiilku maaragtay aad iyo aad Daarood baan ku fadhiyaa buuri. Kana wuxuu yidhi, "Magacaygaan ku fadhiyaa, yani anigu nin qabiil ma ihi, qabiil iyo qabiil la'aanba lacag waa la ii dirayaa, nin caana baan ahay, taageerayaasheeda lacag ii diraya, so anigu qabiil uma baahni, so aniga magacayga dadkaygu ay igu dirayaan," buu yidhi. Kan halkuu ka dhihi lahaa, "Waranna magacaygaan ku fadhiyaa, dee qof magac lama ahe," wuxuu yidhi, "Haye." Ninkana wuxuu dhahayaa oo laastiga uu dhahayaa, "Bal Daarood iyo magacayga mid ka sarreeya ayaan arkaynaa, maadaama Daarood kusoo fadhiisatay."
Meesha aniga qabiil kuma soo fadhiista, abti.
Aniga reerkay ku fadhiya. Aniga reerkay ku fadhiya. E5.
Reerkaaga ku fadhiisaa, soo maa?
Ah.
Aragna marka reerkaaga magacayga ku
Qabsan.
Maxaad sugaysaa ninka? Su-aal baan idin weydiiya. Marka uu sidaas yidhaahdo, ninkan yaa lacag u diraya? Ma qabiilkiisa? Waa maya, sooma? Dadka caanka ahaa, yani dadka ku xidhan oo dhan baa wax u diraya, sooma? Asxaabtiisa, taageerayaashiisa, dadka qabiilkiisa hadda hadday doonan ahaadaan, laakiin afkiisa waxa uu ka sheegay inuu magaciisa ku fadhiyo, taageerayaashiisuna ay wax u dirayaan. Dadki yaa ku jiray? East nin la yidhaahdo oo isaguna influencer oo caan ah lacag buu u diray. So waa caadi, waa wax caadiya, normal ahaa. Walaalka markuu arkay East oo ninkan wax u diraya, gamekii baa la jaray. Waa laga badiyay. Adi gamekii uu yidhi Daarood iyo Marcos baan ku fadhinaa, oo gamekii ninkana magaciisa ku badiyey oo 600 oo k iyo dd buu mariyey. Xariifkan fakatax buuba yidhi. Kolley waa is ceebeeyey, reerkii Daaroodna waa ceebeeyey, sharaftii iyo karaamadii buu reerka ka qaaday. Inuu sii fadhiyo unbay ahayd, soomaha? Oo shuruuddii iyo wixii la galay, diyaaradihii lagu shuruutamay inuu ninka u diray ahayd, soomaha? Halkan uu soo fadhiistay yarkan. Haddaba quful ku xidhan baa jirta. Anuu haddaa idiin sheegaya, yarkan caan ma ahan, laakiin emotionka dhalinyarada qabiilka ayuu ka faa'iidaystaa.
Easti oo habeen dhaweyd ka hadlaya baan arkayay, waana runtii Easti xaqiiquu ka hadlaya habeen dhaweyd. Wuxuu dhahay: "Adigu caan ma tihid, laakiin waxaad caan ku tahay oo lagu daawadaa. Maanta ma Qalan baad ka hadlaysaa? Maanta ma Easti baad ka hadlaysaa? Maanta ma Jabraad ka hadlaysaa? Maanta ma Marcos baad ka hadlaysaa? Maanta ma qof hebel baad ka hadlaysaa? Qof walbo aad ka hadlaysa dadkiisii ayaa kuu imaanaya oo ku daawanaya, ee ma ahan dadkan ku daawanaya dadku taageeraya." Easti baa saas lahaa, waana xaqiiqo, run weeyaan hadalkaas.